Wadayaal, weli waxaan ku suganahay garoonka Cabdalla International Stadium, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Galabta halkan waxaa ka dhacday ciyaar la yaaba, taasoo u dhexaysay kooxda dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale kooxda ku ciyaaraysay wasaaradda horumarinta maaliyadda ee magaalada Burco. Dhankayga waxaa taagan maayarka ugu da'da weyn maayarada Somaliland, maayarka maayarada Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa dhinacayga taagan, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Gudoomiye, ku soo dhowow telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaad ku sugan tahay magaaladii madaxdii gobolka Saaxil ee Berbera. Galabta guul ayaa halkan kaa raacday taariikhiya, bal dareenkaaga nooga warbixi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahadlay, Ilaah baynu mahadnaqaynaa, Ilaahay inoo suurageliyey inagoo farxad ku cayaarayna. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa maayarka magaalada Berbera oo runtii magaaladii ka muuqato qurux badan iyo dhismo badan. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaan leeyahay hawsha Allah kuu fududayo. Tan kale, cayaarta waxa wada cayaaraya waa dhallinyaradeenii, gobol kastaa ka yimaadeen, waa dhallinyaradii dalka, waa dhallinyaradii Somaliland. Waxaan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulligoodba inay si fiican u cayaaraan, inay guusha qaadaan gobolka Sanaagna waan ku faraxsanahay. Waa mahadsantihiin.